Al-Shabaab ayaa sheegatay doon dhowaantan ku qoostay xeebta Marka, taasi oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegay in doontii waday ciidamada dowladda federaalk ee habeen hore ku qalimatay xeebaha magaalada Marka ay iyaga ka dambeeyeen. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in doonta ay la socdeen ciidamada ay weerareen ciidankooda, isla markaana ku dhufteen qoriga baasuukaha, sidaasna ku degtay. Waxaa kale oo ay sheegeen in goobtaasi ay ku geeriyoodeen afar askari, islamarkaana askartii kale ay dabaasheen, sidaasna lagu badbaadiyey. Al-Shabaab ayaa horey u go'doomiyey wadada isku xirta Marka iyo Muqdisho, waxaana ay jidka geliyeen miinooyin, iyaga oo sidoo kale dhowr jeer weeraro ku qaaday ciidamo halkaasi marayay. Saraakiisha ugu badan ee ku dhintay wadada isku xirta Marka iyo Muqdisho ayaa waxay ahaayeen kuwii hogaaminayay qeybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli wax rasmi ah kama soo saarin doonta ay ciidamada 14-ka Oktoobar la socdeen ee badda ku degtay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.